Shirkadda Cadceed Group loo daa dhar qurxoon iyo xarrago dhammaystiran. Shirkadda Cadceed Group waxay kuu suurtagelisay dhegeysiga warkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka galab ee raadiyaha Mustaqbal. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a:
Maamulka degmada Yaaqshiid oo sheegay inay qabteen nin hubaysan oo askari ku toogtay Suuqbacaad.
Ninkani nin askariga ayuu dilay, suuqa dhexdiisa meel uu ku dilay. Asagana ninkii askariga xabad uu ku dhiftay. Meesha waxa waaye ciidamada ammaanka soo gaaray, kadibna waxa waaye asaga iyo mataqaanaa baxsin uu baxsado isku dayaya ay qabteen, gacantaana lagu hayaa asaga iyo hubkii uu askariga ku dilaba.
Ciidamada Jabuuti ee gaadiidka milatariga ka waday Jowhar oo maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Magaalada Garowana waxaa ka socda kulamo u dhexeeya madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kadib markii xalay madaxweyne Farmaajo uu ku dhawaaqay sacfin.
Xalay dhalay wax alla wixii la soo maray anaa uga horeeya. Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal oo Liibaan Maxamed Xuseen u magacaabay la taliyaha sare ee dhinaca warbaahinta.
Senator Farolena waxa uu magaalada Garowe kaga dhawaaqay sababta dib u dhigtay wadahadallada dowladda dhexe iyo maamulka Somaliland.
Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somaliland inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay, si wada hadalkii loo furo oo ay isaga tagto Tukaraq oo gudaheeda ku noqoto, ciidamada ka saarto. Idinka qolahaasna yay rajo dhigin, wuxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa.
Senator Faroolena waxyaabaha dib u dhigay wadahadalada dowladda federaalk iyo maamulka Somaliland waxa uu u sababeeyey xiisada ka taagan Tukaraq.
Maraykanka oo ku dhawaaqay inuu ku baxayso waa Maraykanka oo ku dhawaaqay in lacag ka badan $100 uu ku dhisayo waddo isku xirta Jabuuti iyo Soomaaliya.
Shil gaari oo sababay dhimashada wadihii gaariga oo maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir.
Warka dibaddan waxaad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Kanada oo eriyey safiirkii China oo fadhiyay dalkaas.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Haddana kusoo dhawaada isagoo faahfaahsan.
Maamulka degmada Yaaqshiid ayaa sheegay inay qabteen nin hubaysan oo askari ku toogtay Suuq Bacaad ee degmada Yaaqshiid. Ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Yaaqshiid ayaa magaalada Muqdisho ku qabtay ninkaasi hubaysnaa ee toogtay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Askariga ayaa xilliga la tooganaya ku sugnaa Suuq Bacaad, sida idaacadda Mustaqbal u sheegay Cabdifataax Axmed Cali oo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho.
Ninkani nin askariga ayuu dilay, suuqa dhexdiisa meel uu ku dilay. Asagana ninkii askariga xabad uu ku dhiftay. Meesha waxa waaye ciidamada ammaanka soo gaaray, kadibna waxa waaye asaga iyo mataqaanaa baxsin uu baxsado isku dayaya ay qabteen, gacantaana lagu hayaa asaga iyo hubkii uu askariga ku dilaba.
Waa gartay. Waa halkee marka suuqaasi waxay ka dhaceen?
Waa Suuq Bacaad.
Waa gartay. Askarigu miyuu dhintay?
Askarigii macnaa markaas dhaawacaanaana lagu qaaday. Dabcan riboodkiisa rasmi waa soo gaarayna, laakiin madaxay xabadda uga taallaa, dhaawacaanaana lagu qaaday. Inuu dhintay in kale hadda weli ribood rasmi kama bixin karna, laakiin waa ogaan doonaa insha Allah.
Waa gartay. Ninka aa heesaan ninkii falkaas geystay inuu yahay see ku ogaateen?
Ninkani dad meesha dadka dadaa joogay meel oo macnaha suuq madow ku muusa dilay, meel fagaaraha ku dilay. Asagana waxa waaye xabadaa lagu dhiftay oo waa dhaawac. Hubkii uu ku dilayna waa uu hayaa, weli gacantiisa ku jirtaa. Waxa waaye bistoolad oo birtan oo 15 qaada uu ninka ku dilay, isaga iyo bistooladiiba waa isku haynaa.
Waa gartay. Warar baa sheegaya askariga in uu ka tirsanaa Garasbaaley. Marka ma Garasbaaley ka tirsanaa mise maamulka Yaaqshiid ciidankoodu ka mid ahaa?
Garasbaaley ka tirsanaayay. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda degmada Yaaqshiid, macnaha degmada Garasbaaley, Cali Xasan ayuu wuxuu ahaay istaafkiisa ka tirsanaa.
Waa gartay. Marka yacni dilkoo kale askariga la dilayay xilligaas intuu ku sugnaa isaga, muxuu markaas sameynayay?
Markaas dabcan anu waxa waaye markaas hadda ribood saxa kama bixi karno, maadaama macnaha marka si oo noo hoos imaanin qaasa. Dabcan askari dowlad ahay, meeshaasuna ka tirsanaay.
Suuqa inuu maraayana waxa waaye dadku way noo sheegeen, wax dhibaatana kuma haynin, meeshuu inuu tukaamaysanayay dadku u badinayaan.
Waa gartay. Ninkaa haysan ka hor dhaawaciisa waa isaga?
Ninkan haynaa dhaawaciisu waa ninkan Shabaab, dhaawaciisu waa hadda dhaawac fudud, dhaawac weyn ma ahan.
Dhaawac yaa u geystay? Ma askarigu rasaas furaa isaga?
Dhaawac askari uu dil u geystay, askari wax ku dhifta u geystay.
Waxa uu ahaay gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Yaaqshiid Cabdifataax Axmed Cali oo ka hadlayay dil ka dhacay degmada Yaaqshiid. Markana Garowe, kulamo gaargaara oo u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa ka socda magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay khudbadii caleemasaarka ee Madaxweyne Deni kaga dhawaaqay in la iscafiyo. Mawliid Macalin Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in kulamo gaargaar ay ka socdaan. Kulamada qaar ayaa u dhexeeya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana garwadeenka ah madaxweynaha Puntland ee xalay la caleemo saaray. Ujeedka ayaa ah in dib loo soo celisho wada shaqayntii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo waayahan xiriirkoodu xumaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xalay khudbad ka jeediyey xafladda caleemasaarka Madaxweyne Deni ayaa sheegay in wax walba dib loo loqo lagana noqdo xalay dhalay.
Xalay dhalay wax alla wixii la soo maray anaa uga horreeya. Waxaan leeyahay waa idin cafiyey, idinkana waxaan rabaa inay cafisaan. Waxaana ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo haddaad tihiin dowlad goboleedyo iyo haddaad tihiin dowladda dhexdeeda, baarlamaanka dhexdiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Adama aan ahay odaygii u dhexeeyey iyagoo dhanna, insha Allah anaa dhex galaaya oo howlahooda xalinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin mid ogaada, mucaarad waa u baahannahay, laakiin mucaaradka loo baahan yahay waxa weeye markay xaaladda kulushahay in mucaaradkaasun dowladda shisheeye uusan la jirin, wax kasta ay tahay inuu dowladdiisa ag taagan yahay. Mucaaradku waa kaas oo ah kan wax dhisaya weeye, ma aha kan dowladdiisa duminaya ma aha. Marka waa iga ballan insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo inaan wada shaqayno.
Khudbadaha marti sharaftu jeediyeen waxay u muuqdeen kuwo dardaaran ka horreeyey oo Madaxweyne Deni horay ula soo dardaarmay. Waxaa isbedelay hadalladii adkaay ee isdhaafsan jireen marka ay ku kulmayaan goobahan oo kale. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dhankiisa soo dhoweeyey in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka ka dhex jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, weliba inta aysan madaxdu ka laaban Garowe.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa in aan garanno isku duubnideennu waxa inoo tarayso, inaan garanno khilaafku waxa uu dhalin karayo, inaan garanno kala maqnaanshaha iyo kala fogaanshaha iyo warka la kala qaadqaadayo waxa uu dhalin karayo, natiijada uu keeni karayo. Waxaa sheegaya loo baahan yahayna waxay tahay inaan isu nimaadno, iscalool xaadhanno, wax isweydiinno. Shaqada gudaheeda in lagu xisaabtamaana ceeb ma aha. Haddaan la helin xisaabtan iyo waxaan see muxuu waxaanu ku khaldamay ama muxuu sidan ku yahay, wax badan baa inaga hagaagay, inaga hallaabay. Waxaan rabaa Garow waan wada joognaa, marka hore in la iscafiyo. Waad garan kartaan dadku inay shixno ku kala tagaan oo wax caloosha isugu hayaan dhibaatada ay leedahay. In shaqada laysku canaantaana ceeb ma aha, qof walbana qadarin iyo xushmad buu isku leeyahay.
Waxaa la wada dhowrayaa natiijada ka soo baxda kulamada iyo fadhiyada joogtada ah ee ka socda magaalada Garowe oo hadda ay u muuqdaan dhinacyo kala aragti duwnaa inay isku soo dhowaanayaan.
Dhinaca kalena, Senator Faroole ayaa sababeeyey waxaa baajiyey wadahadallada udhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Somalilan, waxaana uu sheegay in colaadda Tukaraq ay qayb ka tahay sababta ay u bilaaban layihiin wadahadallada udhexeeya maamulka Somalilan iyo dowladda federaalka. Dowladda Turkiga ayaa danjireedii hore ee Soomaaliya Olgan Bekar dhowaan u magacaawday inuu dhexdhexaadiyo wadahadallada udhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somalilan. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinay warkan.
Madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ka mid ah golaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Senatar Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ayaa ka hadlay wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan. Faroole ayaa sheegay in hadda Somalilan ay diyaar u tahay wadahadal ay la gasho Soomaaliya, waxaana uu sheegay si loo bilaabo wadahadalada labada dhinac in Somalilan ay dib uga laabato aagga Tukaraq. Haddii intaasi sameysana, ayuu Faroole sheegay in horumar fiican laga gaarayo wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan.
Ha la raadso midnimadii Soomaaliya, oo midnimadii Soomaaliya xagee laga raadinaya? Wadahadalkii ha la furo, Somalilan ha la furo, diyaar bay u yihiin, waa codsanayeen. Xoogaagan Tukaraq halkan laysku tuurtuuray iyadaa xoogaa caqabad u noqotay. Waxaan abiil u samaynayaa dowladda Somalilan inay arrinta ku celiso meeshii awal ay joogtay si wadahadalkii loo furo Oo ay isaga tagto Tukaraq oo golaheeda ku noqoto ciidamada ka saarto. Baan mar kale abiil ku celinayaa. 10-kii bishii January baan taa sameeyey. Madaxweynuhu caawa markuu hadalkiisa qaaday waa inuu ballan qaadaa. Meesha waa lagu dhan yahay, madaxweyneyaal hore iyo madaxweyneyaal soo socda iyo kuwa hadda ah iyo kulli waa lagu dhan yahay, iyo beesha ajnabiga. Halkaasna qolooyin hadda danaynaya waa jiraan, oo waxaa laygu yidhi dowladda Turkiga ayaa waxay u xil saartay safiirkii Bakar la odhan jiray inuu dhexdhexaadiyo, ha la ajiibo. Idinka qoladaasna yay rajo dhigin, wuxuun baa lagu heshiin doonaa, wixii dan laga noqoto baa lagu heshiin doonaa, waana laga wada qaybgeli doonaa. Dadku waa isku darsamayba hadda, dowladaha unbaa kala xiran mooye, dadku hadda waaba isku darsamay. Magaaladan Garowe iyo Hargeysa waa isu furan tahay, haddaan runta inii sheego, ganacsiga iyo dadka iyo kulli waa isu furan yihin.
Wadahadaladii Soomaaliya iyo Somalilan ayaa hakad galay, waxaana beesha caalamka sida Midowga Yurub dhowr mar ay ku dhawaaqeen in dib loo bilaabo wadahadalada labada dhinac. Dhowaan Turkiga ayaa safiirkoodii hore ee Soomaaliya Olgan Bakar u magacaabay inuu guddoomiye u noqdo guddi ka shaqeynaya wadahadalada Soomaaliya iyo Somalilan.
Ciidamada Jabuuti ee gaadiidka militariga ah ka waday Jowhar ayaa maanta gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday kolonyo galbinaysay gaadiidkan oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Jabuuti ee xalay ka tegay magaalada Jowhar oo dhowr jeer la kulmay weeraraha xalay ku qaadeen Al-Shabaab waxay markii dambe ku hoydeen deegaanka la yidhaha Fiidow ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa ku qabsaday deegaano ay ka mid yihiin Keliga Shiinaha, Dhiingaras iyo Buurane, waxaana wararka soo baxay ay sheegayaan in khasaaruhu gaaray ciidanka Jabuuti iyo Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dhalatay kadib markii dhowrkii tallaababa ciidankan ay la kulmeen weerar, sidaasina ay ku go'aansadeen in ay u waabariistaan kadibna ay u dhaqaaqaan halka ay doonayeen oo ah Jalalaqsi. Gaadiidkan ayaa qorshe u ahaa in magaalada Jalalaqsi ay geeyaan ciidan dhowaan beddel lagu sameeyey oo ka socda dowladda Jabuuti, kuwa oo qayb ka ah howlgalka AMISOM, balse dib u dhac uu ku yimid gaadiidka, balse ciidankii ay ka soo hormareen. Doornimadii maanta waxay tageen ciidanka Jabuuti Jalalaqsi, sida uu Mustaqbal u sheegay guddoomiyaha degmadaasi Maxamed Nuur Dabaashe.
Walaal, waa tegay ciidanka owlna wuxuu ka baxay oo fadhiismo kulahay degmada Jalalaqsi. Hadda ciidamada joogo, ciidamadii horeete hadda bedelay batalyoonka hadda inta joogo cusub ahay. Inta magaalada ay ka baxeen wadada dheer oo isku xirta Jowhar iyo Jalalaqsi ay mareen. Hadda gaadiid halkaas iyo leeyahay caasimada Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar ay tageen, halkaasay gaadiid kasoo laabtay ay kasoo wadeen. Hadda ayagoo dhibaato Ilaahay waa ka koriyey, ayagoo dareenla oo dhib la-ayna hadda yimideen fadhiisamaday ku lahaan degmada Jalalaqsi. 100% haddana guulo badanna kasoo gaaray Alqaacidada iyo argixisada dalka Soomaaliya dhibaatada ku hayso. Runtii marka hadda waxay ku sugaysa nabadgelyaha fadhiisamadii ay ku lahayn degmada Jalalaqsi. Gaadiidka waxaa iska lahay ciidamada hadda ee Jabuuti, qaybta degmada Jalalaqsi iska leeday, ee waxayna yiileen dhanka Muqdishoy ka yimideen, in badanna waxay ku xayirnaan dhankaas iyo Jowhar xaggiisa ay ku xayirnaayeen. Batalyoonka horeeto oo hadda kuwaan ay bedeleen aanay keenaan ay aad waa suurageli waysay, laakiin hadda waxaa ku guulaystay inay ciidamada hadda uu Cornel Roob la hogaaminayo ay halkaa tagaan, corneelka naftiisa uu tagaa xalayna uu soo gudbiyo, halkaana yimaadiin, guulo waaweynna uu soo gaaro dhanka Alqaacidada uu kasoo gaaro. Alxamdulilah, haddana waxay ku sugaysa nabadgelyaha fadhiisimada ay ku lahayn degmada Jalalaqsi. Runtii waxaana jeclahay inay guulo intaas kasii waaweyn iyo howlo badanna hadda ood ku farxi doontaan dhowaan mustaqbal aan la wadaagi doona haddii Ilaah yidhaahdo.
Al-Shabaab ayaa sheegtay in khasaare dhimashay dhaawac ay gaarsiiyeen ciidamada Jabuuti ay weerarkan ku qaadeen. Ma jiro ilo wareed xaqiijinaya khasaaraha dhabta ee kala gaaray ciidamada Jabuuti Al-Shabaab ee halkaa ku dagaalamay.
Dowladda Maraykankana waxaa ku dhawaaqday mashruuc ay ku baxayso ku dhowaad 100 milyan oo dollarka Maraykanka oo ay ku dhisayso waddo isku xirta dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Dhismaha wadadan waxay isku xiri doontaa garoonka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo saldhigga ciidanka Maraykanka ay ku leeyihiin dalka Jabuuti. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa faahfaahinay mar kale.
Wasaaradda gaashaandhigga dalka Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday mashruuca dhismaha waddo dhulka ah oo isku xirta saldhigga ugu weyn Maraykanka ee Afrika ee dalka Jabuuti iyo garoonka ciidanka cirka Soomaaliya ee Baledogle oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose. Wadadan ayaa waxa ay dhex mari doontaa dhulka ismaamulka Soomaalida ay Itoobiya maamusho, waxaana uu Maraykanku ugu talagalay inay adeegsadaan ciidankiisa ku sugan labada saldhig ee Soomaaliya iyo Jabuuti. Mashruuca dhismaha wadadan waxaa qaadatay shirkad laga leeyahay Maraykanka oo fadhigeedu yahay gobolka Virginia, Taas oo lagu magacaabo Pacific Architects. Wadadan waxay dhex maraysaa dhul khatar dhinaca ammaanka ah oo meelaha qaar waxaa maamula Al-Shabaab. Waxaa kaloo ay martaa dhul ay ka taliyaan maleeshiyo beeleed iyo sohdin aan weli heshiis rasmi ah laga gaarin oo u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa ay waaxda difaaca Maraykanka ee qorshahan waddaha sheegtay in wadadan qaybta Soomaaliya dhexdeeda ah ay ku kacayso 75 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Garoonka Baledogle oo ku dhowaad 90 kilomitir u jira Muqdisho ayay ciidamada Maraykanka ah ee jooga waxa ay sahayda u martaa dhinaca cirka, waxaana u geeya diyaarado helikobter ah oo ka duula garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wargeyska Foreign Policy oo maqaalkan daabacay ayaa sheegay in khubaro uu wareystay u sheegeen in ujeedada Maraykanka ka leeyahay wadadan ay tahay sidii uu u dhimi lahaa baahida awoodda China ee Geeska Afrika. Shirkadda Pacific Architects waxay horey u haysatay mashruuca dhismaha saldhigyada Maraykanka ee Soomaaliya, waxaana bishii January ay shirkad iyada hoos tagtaa ka hirgelisay Muqdisho, taas oo lagu magacaabo Africa Expeditionary Service. Africa ayaa dhismaha ka shaqayn doonta iyada oo ay shaqaaleysiinayso shirkado kale oo gudaha ah, inkasta oo ay hal shirkad oo aan la sheegin magaceeda ay diiday mashruucan.
Shil gaari oo sababay dhimashada wadihii gaariga ayaa maanta ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Gaariga shilka galay ayaa ku dhagay bareega, kadibna wadihii oo hoos galay si uu uga furo waxaa ku dhaqaaqay gaarigii oo madaxa ka dul maray. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Barqanimadii maanta shil gaari ayaa ka dhacay degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxaa ku geeriyooday wadihii gaariga, sida ay goobjoogayaal u sheegeen idaacadda Mustaqbal. Gaarigan oo ahaa nooca Soomaalida u taqaana tareyga ayaa fuulayay buundada Sheelare degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir, balse mar qur ayuu ku dhigay bareega. Wadaha gaariga ayaa isku dayay in uu ka fujiyo bareega isagoo ka digay gaariga isagoo aan u dhigin wax taaka ah, sida goobjoogyaal ay Mustaqbal u sheegeen. Kolkii uu ku guulaystay hooshii u degay ee ah inuu bareega ka furo, waxaa ku dhaqaaqay gaariga oo madaxa ka maray wadaha, sida goobjoogyaal ay Mustaqbal u sheegeen. Goobta waxaa gaaray saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka oo marxuumka geeriyooday goobta ka soo qaaday. Inta badan wadayaasha ayaa hoos gala gaadiidka iyagoo aan ka feejigneyn khatarta ka dhalan karta gawaarida ay hoosgelayaan, waxaana arrintaasi ay sababtaa khasaare isugu jiro dhimashadii dhaawac oo marar badan soo gaaray qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa eriyey safiirkiisii dalka China Mark McCallum ninka lagu magacaabo. Arrintan ayaa timid kadib markii hadal uu jeediyey Mark McCallum oo ku saabsanaa kiiska dhoofinta ay ku lug lahayd haweeney ka tirsan sharikadda Huawei ee isgaarsiinta dalka China. Mr Trudeau ayaa sheegay in uu safiirkiisu ka codsaday inuu iscasilo, isaguna ka aqbalay, waxaana arrintaasi ay la xiriirtay kadib xarig ay dowladda Canada u geysatay haweeneyda lagu magacaabo Meng Wanzhou oo ahayd madaxa maaliyadda ah ee sharikadda Huawei la yidhaahdo. Xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal ee China iyo Canada ayaa bilihii lasoo dhaafay aada u xumaaday markii dowladda Canada codsi ka yimid Maraykanka ay haweeneydaasi xabsigu dhigtay. Maraykanka ayaa Mrs Meng ku eedeeyey in ay jebisay cunqabataynta oo saaray Iiraan, islamarkaana badeeco u dhoofisay dhinaca dalka Iiraan oo uu Maraykanku kasoo horjeedo. Warka galab dhegeystayaal waa naga intaa.